Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani.
Maalintii ugu dambeysay isu soo baxa xisbiga mucaaradka Waddani waxa uu cadara ka dhigay fagaaraha khayriyada ee magaalada Baki mudane Dayib Xasan Raage Cudad oo ah musharax xildhibaan oo mar kale isku soo taagay golaha deegaanka ee degmada Baki, isla haddana ah maayir ku-xigeenka degmada Baki. Haddaba taageerada musharaxani waxaa iskugu soo baxay dadweyne tiro badan oo iyagu ka kala yimday magaalooyinka kala duwan ee hoos yimaada degmada Baki. Dadweynahani oo halkaasi ka sheegay inay taageero mugle la garab joogaan musharax xildhibaan Dayib Xasan Raage Cuded oo asnaantiisa codayntuna ay tahay 304. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii tirada badnaa ee goobtani ka soo xaadiray oo sheegay inay codkooga la garab joogaan mar kale musharax xildhibaan Dayib Xasan Raage Cudad ayaa waxay halkaasi ka bayaamiyeen.
Maalintii u dambaysay ololaha ee xusbiga Waddani, dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddani iyo Dayib Xasan Raaga taageerayaashiisa dhammaan waad mahadsantihiin sidaad hawlihiinnii iyo waxqabadkiinnii maalinlaha aad uga soo baxdeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo sidaad cadceedda noogu samirteen. Waxay muujinaysaa inaad hi iyo hooba la garab joogtiin Dayib Xasan Raage.
Hoyaalay hoyaalay oye hoyaalay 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 oye. Waddani baa wargayskii helo waa wanaag dhacay, wacyigeeda eebbowna sii waaxid baa tahay, aan wadeeya maantoo kaley baad la leedahay. Dayibaa guddoomiya heliyo gogol dhiigga fiican, anna gacaan inaan siiya baan soo go'aansaday.
Waxa weeyaan musharaxa kolkii hore ahaa guddoomiyaha, maantana u taagan musharaxa. Dee reer Cabdillah qura cod kama doonayo, reer Muusena cod kama doonayo, dhammaan wuxuu ka doonayaa beelweynta Samaroon buu codka ka doonayaa inay codka siiyaan. Waxa weeyaan quruxdu waxay noqonaysaa hadday reer Cabdilla seeska yaree hoose noqdaan oo guriga lagaga tago, qurux ma yeesho. Nuuradda baalka kale waxa weeyaan bilifoonka, waxa weeyaan quruxdoo dhani waxa weeyaan waa ninka Samaroon casiyuunbaa qurux inoo yeelanaya. Dadka reer Baki waxaan ka codsanaynaa, beesha xarunta waxaan ka codsanaynaa inay taageero iyo codkoogaba Dayib Xasan Raaga siiyaan baan ka codsanaynaa.
Ha guulaysto, ha guulaysto Waddani, ha guulaysato inta ka sharxana, ha guulaysato. Intaa ka bacda waxaan salaamayaa Dayib Xasan Raage Kibaar. Waxaan leeyahay haddaan haweenkii nahay oon haweenkii iyo dhalaankii nahay, annagu dhammaan hi iyo hooba codkiisa waa la garab taaganahay. Runtii dadweynuhu way arkayaan wixii u dana ninkaasi wax maxay dembiga inuuna ku lahayn dalka, uu si fiicanna dadka u hayay markii hore, iminkana u hayn doono, wax qabiil inuuna jiri doono ninkii meesha u dana arkaan.
Waxaa la soo gaadhay wakhtigii last timekii. Dadka bulshada reer Baki waxay xafidayaan 304. Nin kasta ay lambarkaasi a ku haysto laabta a ku seexdo, baasha in yar baa ka hadhay. Last timekii bay taagan tahay. Waxay noo ballama 304, sow maaha? 304 sow maaha?
Tixdaasi waxay leedahay:
Haliiga hodankee hoggaanka hayow, nolow Dayibow, hadima nacabow, hanbaad leedahay dahsoon Dayibow, dadkana ha xigtaysan waa hal qudhee, waa taa bulshadii salaanta hurtee, mar kale hambalyaan ku leenahayoo.
Wataa bulshadii salaanta hurtee, mar kale hambalyaan ku leenahayoo halkii aad rabtee aad hiigsata iyo wixii hamiyee hankaaga ku jira, mar kale hano oo casiiska helo, mar kale hano oo casiiska helo. Haliiga hodankee hoggaanka hayow, horow soco waad quluub hanatee, horow soco waad quluub hanatee. Mar kale hambalyaan ku leenahayoo wataa bulshadii salaanta hurtee, noolow Dayibow hadima necebow.
Musharaxiinta ka soo jeeda xisbiga Waddani waa xisbi aad u barakaysan, waa xisbigii ugu nasiibka badnaa golihii deegaankii hore. Waxaan ka mid ahaa golihii deegaankii hore, laakiin maanta waan ka hadhay. Waxaan ku sagootinayaa musharaxiinta cusub oon ku taageerayaa inay guul ka soo hooyaan mar labaad xisbiga Waddani. Waxaanan weliba idinku bishaaraynayaa dadweynaha reer Baki inay mar labaad ka sii amba qaadi doonaan halkii waxqabadka ay gaadhsiiyeen ooy ka sii libilaabi doonaan 5ta sane ee soo socotay aan soo dooranayno.
Geestiisa waxaa halkaasi kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee iskugu soo xoomay goobtani musharax xildhibaan Dayib Xasan Raage Cuded, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Hooyooyin, aabbayaal, adeerayaal, abtiyaal, habar yaro, eddooyinyaal, dhammaantiin waxaan inagu soo dhowaynayaa qalbi furan, niyad furan, farxad iyo raynrayn. Sannadka sannadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo. Marka koowaad waxaan inii sharxayaa waxaan maanta halkan u taagannahay waa maxay. Waa su'aal la isweyddiiyo. Waxaan isweyddiinaynaa waxa weeye, waxaa la dooranayaa dadkii ini maamuli lahaa ee shaqaalaha inii noqon lahaa ee inii shaqayn lahaa ee golayaasha qaranka inii tegi lahaa. Degmada Baki markaan u soo noqdo, 17 inan oo reer Bakiya ayaa musharaxiin ka ah. 17 inan oo wada reer Bakiya ayaa musharaxiin ka ah. Sagaal baa laga rabaa. Waxaa laga sagaal baa laga rabaa. Waxaa imisaa dhacaya? Siddeed. Inta soo hadha Allah inaga dhigo. Waxaa la doonayaa sagaalkaa musharaxiintaasi waa dhammaantood waa reer Baki, dhammaantood waa reer Baki. Kuwa soo shaqeeyey iyo kuwa cusubi way jiraan. Kuwa soo shaqeeyey waa la yaqaanaayo, waxaa lagu qiimayn doonaa waxqabadkooga. Dadkaan u shaqaynaynay siddeeddii hore, maanta oo la joogo waxa laynaga rabaa waa maxay? Ninka marka loo soo shaqeeyo ee uu shaqaale yahay, ama mishaarkaa loo kordhiyaa ama waa la eriyaa. Waa labadaa mid. Labadii baan mid inaga sugaynaa. Kuwa mishaarka loo kordhiya Allah naga dhigo, kuwa mishaarka loo kordhiya Allah naga dhigo. Awooddu gacantiinnay ku jirtaa, awooddu gacantiinnay ku jirtaa. Maalintii dadka la kala reebayey waa kii odayaal waxbaan kala reebaynaa lahaayeen. Maalintii wax la kala reebayey waa maanta. Innigaa kala reebidda xaqu leh. Kaadhkiinnaasaa wax lagu kala reebaya. Kaadhkiinna ciddaad siisaan. Awooddu gacantiinnay ku jirtaa. Ciddaad reebaysaanna innigaa reebi kara, ciddaad soo saaraysaanna innigaa soo saari kara. Cid kale oo kaadhku awooddu gacanteeda ku jirtaa ma jirto. Mid kalaan sheegaynaa, golaha deegaanku waa bayskii laga dhaqaaqayey. Annagu ma rabno in xaafad lanagu soo doorto. Aan isdhegaysano, anu ma rabo in xaafadnimo laygu soo doorto, sababtoo ah haddaan doonayo in xaafadnimo laygu soo doorto, reerkayga caaqil baan u dooran lahaa, caaqil siiyaan odhan lahaa. Caaqilkaa liiska qabyaaladda haysta. Waxaan doonayaa dad badan oo kala duwan oo reer Bakiya inaan maamulo. Ninka xaafadi soo dooratay sidee u maamulayaa reer? Waa su'aal la isweydiiyo. Waxaan niiga magannahay waxa weeye, haddaan xaq u yeelanno inaan inii sii shaqayno, diyaar baan iniin nahay, gacantiinnayna ku jirtaa. Haddaad leedihiin iska fadhiyana, gacantiinnay ku jirtaa. Laakiin waxaan nii sheegayaa, nin reer inii soo cimaamaday ama reer keensaday, dee reerkii buu shaqaynayaa. Anugu waxaan ballan qaadaynaa inaanaan reer u imanin, inaan ummadda reer Baki maamulo. Hadday xaafaddayadu isoo doorato, seen u maamulaya dadka kale? Maxaan la hor tegayaa? Maan caaqil reerkayga u doonto? Waxaan Ilaahay niga codsanayaa, ka sanduuqa kaadhkaygu waa 104, 304.
304. Dhammaan dadweynaha reer Baki ee ku kala nool degmada Baki, wakiil baad ka tihiin intiinnii, intana inana wakiilkaa ee xisbiga Waddani, intiinnana wakiilkaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin maalinta afraad waxaan iskugu iman doonnaa xafladdii soo bixitaanka guusha, gacantiinnayna ku jirtaa.